Ka liita ama lamid ah ama same ah. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Daaci Mukhtaar. Uu nabiga calayhi salatu slam ninkaa markuu wacaayey, wuxuu sameeyey daacigu arrin ka fool xun. Laakiin waqtigan la joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la caayo, waxaan dil aan ahayn qofka wax kale ma muteysanayo in qofka markaa loo dilo, nabiga calayhi salaatu salaam lagu argudo. Asma Qani gabar la yiraahdo markii loogada aragtay way ku faraxday. Marka anigu aan arkay gabadhaas sida ugu faraxday, waan ka naxay. Dil tuugasho ku xukunto, inay xabisto, waxa weeyaan looga dambeynayaa waxa weeyaan dowladda xilligaa jirta. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkeena Nolol Tifaad kala socoteen wacyigelinta iyo isbaraarujinta, wacyigelinta iyo isbaraarujinta arrimaha ku saabsan social mediaha iyo wixii la halmaala. Haddii markay tahay, fadlan marka ugu horeysa haddaad tahay nagu cusub tahay, insha Allah channelka subscribe noo dhah, like-ta iyo share-tan waa xagaaga insha Allah. Waxaa jirtaa beryahan oo social mediaha haystay nin uu caayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi waa arrin soo socday muddo fog ama muddo hore, waa hadda bilowdana maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo waxay dhacday xilliga nabiga calayhi salatu wasalaam asigoo noolaa, saxaabadiisa mid ka mid ah in ay caayi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna saxaabiga uu dilay, nabiguna uu nool yahay sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nabiga markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, fa inaha tashtumuk", waxay ahayd mid ku cayda, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaaba habeen iyadoo jiifta markaa dhexda ku kala jaray. Xilligaa marka nabiga calayhi salaatu salaam nabigu uu noolaa, in la dilo iyo asiga inuu cafiyo waa ay banaaneyd. Laakiin waqtigan la joogo, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la caayo, waxaan dil aan ahayn qofka wax kale ma muteysanayo in qofka markaa loo dilo, nabiga calayhi salaatu salaam lagu argudo. Culimo fara badanna in badan in badan arrinkaa way ka hadashay, hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay kutubo in laga qoray. Adilada ku soo aroortay baabkaasna aad bay u fara badan yihin. Waxaana ka mid ah Asaarim Masluul calaa Shaatimi Rasuul sala allahu calayhi wasalam, kitaabka la yihahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu qoray. Sidoo kale kitaabka la yihahdo Alimtaac bima tacalaqa binabiy sala allahu calayhi wasalam min ijmac uu qoray Axmed ibnu Ghanim Al Asadi. Kitaabkaasna aad buu u fiican yahay. Weli wuxuu keenayaa cuquubada oo ilaahiyada qofka inay kusoo degdegayso qofkii nabiga calayhi salaatu salaam uu caayay. Haddaba waxaa jirta qofka nabiga calayhi salaatu salaam inuu caayo xilligan aan joogno, waxaa iskale xukunkiisa hadba dowladda halkaa ka talinaysa oo ayada shaqo ku leh inay markaa dil tuugasho ku xukunto, inay xabisto. Waxa weeyaan looga dambeynayaa waxa weeyaan dowladda xilligaa jirta. Laakiin waxaa soo baxay nin ninkaa nabiga calayhi salaatu salaam uu caayay ka liita ama lamid ah ama same ah. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Daaci Mukhtaar. Uu nabiga calayhi salatu salaam ninkaa markuu wacaayey, wuxuu sameeyey daacigu arrin ka fool xun arrinta ninka nabiga calayhi salaatu salaam uu caayay. Daacigu wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay." Horta wuxuu sameeyey group loo yaqaano Hiil Islam. Groupka marka uu sameeyey, dad fara badan baa farxay, groupka ku cararay markay arkeen loogada iyo shacaarka muuqda, laakiin waxa ku guda jiro aana waxba ka ogeyn. Waxaa ka mid ah Asma Qani gabar la yiraahdo. Markii loogada aragtay way ku faraxday. Marka anigu aan arkay gabadhaas sida ugu faraxday, waan ka naxay, sababta ah waxaan ogahay waxa ku hoos duugan iyo waxa ku hoos jira. Dhowr maalmood kadib, iyadoo ka toobad keenaysa oona leh loogadani waxa weeyaan waa i gaaday oo sidaan mooday anigu ma ahayn, oo waxay tiri: "Waxaan beri ka ahay loogadaas iyo groupka lagu magacaabo."
Markaasna waan ku farxay, sababtoo ah waxay soo yani sababtoo ah waxa ay soo ogaatay xaqiiqda ka dambeysa loogada Hiil Islaam. Markuu la baxay, waxaa kasii dambeeyey mudaaharaadyo inuu sameeyo. Wuxuu kaloo sameeyey 10 qof oo ii gata uu yihi qori. War ninkan mar horena waa sheegay, mar labaad inaan ku noqdo ma rabini. Ninkan family hadday leeyihiin, yani family uu ka dambeeyo, inay ninkan dhaqan celinta u celiyaan, maadaama uu xanuunsan yahi oo maskaxdii ku xanuunsan yahi, dhakhtar inay geeyaano waxay ahayd inay xiraan oo dhaqan celinta ku celiyaan si maskaxda u dugsado. Wuxuu yidhi isla asiga isla yaaban mudaaharaadka markuu ka sameeyey meesha la yidhaahdo Buuhoodle, waxaa 99% soo baxay dumar bay ahaayeen iyo caruur yar yar baa markaas soo raacday. Markaas wuxuu kusoo qoray: "Maca alasaf, waa laisku soo banaan baxay si Nabiga calayhi salatu slam u gaargaarno, hal culumana kama soo istaagin." War caalimka halkaa imaanaya, dumarka ikhtilaadka iyo raggaa isdhexboodi, dumarkaa raggii qabay walaaladoodii iyo aabaho, yani aabayaashoodii, adeerada, abtiyo, cidna ma soo raacay, dumar keliyaa soo raacay. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Tii marka Nabiga calayhi salaatu salaam hiil ugu dalbayey buu wuxuu ku dhacay arrin kale ka foolxun oo ka munkarsan. Taa waxaa ka daran qoriga 10 qof oo qori ii gad inuu yani u yiraahdo daaciga sida uu ku dhawaaqo. Dagaalkaa ma garana meesha u socdo iyo maxaa ku yihahdaa halka uu ku wajahan yahay daacigu. Marka waxaan leeyahay, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keentaa arrimaha adigu aada samaysay. Kow, adigaa u baahan inaad baratid Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xuquuqdiisa oo xaqu u leeyahay, qofka wax uu ku gaaloobayo iyo qofka waxa lagu dili karo iyo qofkan waxa u banaan yahay in lagu sameeyo. Haddii intaa aduga aadan aqoonin oo qofka waxa weyaan kameel liidatid, yacni isku madbatid, bal adaa ka xun arrimaha sameeyey. Kan arrinkaa ku dhacay waa jaahil, kan ridinayana waa jaahil. Labada arrin baa marka keentay. Daacin waxaa leeyahay, culummada Soomaaliyeed inta badan oo badan arrinkaa ka hadashay ma yara, kutubta laga qorana ma yara. Marka adiga inaad mudaalaceysatid oo dib iskugu baartid dadkan adigu aagaalay, yani aada gaalaysiinaysid 24-ka saac. Waxaa iyaalaha ka mid ah nin daaci markuu yani sheeganayo, waxaa laga rabaa isluubta iyo aadaabta culimmada inuu maro. Waxaa arkeen nin Hanad la yiraahdo, wiil yar digtoo meelaha kasoo gudbiya, asoo gabdho ka hadlayo oo asigana jaahil kale ah oo dhahaya, maxaan ku yiri, "Subxaana Allah," oo kelimada caanka ku ah buu intuu qad kusoo galo uu leeyahay: "Rabood baa socda, adigana waa lagu rabood ku raboodnaa." Yacni isla weyni iyo kibir halka ay taagan tahay. Marka waxaan kusoo gogobeyn waxay tahay, loogadaas iyo idin sirin. Hadda hal qof baa soo cabaada, boqolaal qof cabaadana way jirtaa oo qarsanaysa. Wixii ka dambeeyana waan arki doonaa, laakiin loogadaas Hiil Islaam. Taa waxaa ka daran tan uu yiraahday waxaan kula jiraa mubaayaco xisbiga la yidhaahdo Tala Ku Nool. Mubaayacada xilligaa imaaday ama xilligaa shaqeynayso ama xilligaa loo baahan yahay, daaci, yani Daaci Mukhtaaro, waa xaggee ka socotaa? Bal adigu isweydii, mubaayacada kuwa aa la gashay iyo kan galaya labadoodaba diin ahaan wax iskuma dhaamaan, waa dad juhala ah. Sidaa la ajligeed ummadda markaa muslimka ah ee bulshada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan xisbi kunoolka iyo Daaci Mukhtaar iyo wixii la halmaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi.